Aad iyo aad jamaahiirta ciidanka.
Ururka 192aad guutada 19aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamadan ayaa la wareegay tuulooyin hor leh oo ay gacanta ku hayeen kooxda Al-Shabaab. Baraha bulshada ayay soo dhigeen muuqaalo iyo sawirro ay askartan ka soo qaadeen, iyaga oo muujinaya sida ay ugu faraxsan yihiin deegaanada cusub ay kooxda kala wareegeen. Deegaanada ayaa waxaa markaasi ay kala yihiin Macalinka, Baladul Amiin, Cumar Beere iyo Ballow ee gobolka Shabeellada Hoose dhammaantood ka tirsan. Askarta dowladda ayaana muujiyey in ay howlgalkii ugu dambeeyay ku guuleysteen, islamarkaana ay deegaano kale oo horle kala wareegi doonaan kooxda oo ay kusii wajahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa baraheeda bulshada waxay ku daawacday muuqaalada askartan, iyagoo xaqiijiyey in deegaanadan kooxda Al-Shabaab lagala wareegay, balse weli war-saxaafadeed kama soo bixin taliska ciidanka xoogga iyo wasaaradda gaashaandhigga, kaas oo looga hadlayo deegaanadan hortale ee lala wareegay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.